War bal waxaas wuxuu ku hadlaya dhegeysta.
Jabuuti baad i weydiisay. Jabuuti meesha lagu yidhaahdo waa dal aynu walaalanahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo reer Jabuutiba waa dad Somalilaanda, waa dad Soomaaliya, waa reer Jabuuti, waa dad awdasha uu uga baqanaya ah. Ismaaciil baan kuu sheegaya, waa nin reer Saylaca, waa nin reer Boorama ah. Magaalada Jabuutina waa madaxweynaheedii oo wuu yahay. Anigu intaa in leeg uga baqan maayo inuu jeclaysto gobolkaasi iyo xabad ka dhacda inuu Ismaaciil Cumar Geelle habeen ku fikiri karo.
Nimanyo, waa markaan is idhaahdo dadkan isku cadowa ma tihiin, dadkan isku Somaliland ba ilaashan maysaan, dadkan isku aragtiba ma tihidin. War hee dhahaya, ma ka badheedhaan ilmaadeerayaal? Kooxdii Kulmiye ku mamtay ee xilalka ku mamtay ee maanta Waddani ku urursanow, saddex nin baa cadowga Jabuuti ku baashirteen imanka. Marka dadka kale ee meelaha ka nacnaclay laiska ilaabo, waa adigaaga nimanka hadlaya Cukuse, waa Xirsi, waa Maxamuud Xaashi. Saddexdiinnaba waxa baashirteen oo u hadasheen oo u hiiliseen cadowga Somaliland ee Jabuuti. War Ilaah baan idinku dhaarshay, ma waxaad naga dhaadhicinaysaan Jabuuti cadow maaha? War jabhaddii bay dalkeeda keentay. War horay Ciise iyo Gadabuursi ugu yeedhay oo ku tiri kaale ee Jabuuti taa ku shirtaan Somaliland mucaarad kaga noqda. War ciidamay ku tababaraysaa. War aqoonsigaagii bay Xasan Gurguurta 24-ka saac dabada ka soo riixaysaa inay lug tahay. War dekeddaadii bay horumarkeedii hor taagan tahay. War waxba kuumay qarsanin. War sababtaad noo tidhaahdaan waa maxaa la yidhaha waa walaalahayo waa maxay? War xilal dalkan idinkuma hadhin. Haddii ninkii mushahar yar waayaaba uu dalkan cadow ku noqonayo oo cadowga la soo safanayo, waanu xaggee loo socdaa? Waanu yaabanahay. Ila mucaarad waa la noqdaa oo kursi waa la jeclaadaa oo xil waa la jeclaadaa, laakiin dalka sida cadow looguma noqdee. Maxaa damiirkiiyo dadnimadiidii ka qaaday? Maxaa shakhsiyaddiidii ka qaaday? War ma adduun baa halkan idinku hadhay? Dabaqyaa ka dhisateen, milyaneer baa ka noqoteen, waa ka taajirteen. In allaale intii Siilaanyo soo cayaarsiiyey maanta iyagaa dalka ugu milyaneersan oo boobay oo ka faa'iidaystay. Maxaa la yidhaahdaa, Siilaanyo oo xoogaa yara jilcay. Haddii Muuse Biixi dalkii idinka qabtay oo idinku yidhi war naga jooga, ma dalkaa duminaysaan? Maxaa idinku hadhay ilmaadareyaal? Wax allaale waxaanu ku qabnaa ma jirto, waanu ogtihiin. Oo Cukusa waadi taqaana, oo Xirsa waadi taqaana, oo Maxamuud Xaasho waadi taqaana. Xabad xiloon dalkaa ka qabtay ma jirto. Tacabna hadday noqoto waa laga yaaba inaan Kulmiye idinka dhaqaale iyo hantiba badnaa wakhtigii loo baahnaa, maalintii loo baahnaa in Kulmiye wax la taro, inaan idinka badnaaba intiinaasoo dhan laga yaaba, oo idinka wakhti badnaa, oo idinka hiil badnaa, oo idinka dhaqaale bixin badnaa. Milyaneerra waa ka noqoteen. Welina annagu qarankaa aan dollar naga soo gelin baanu ilaalinaynaa. Maxaa iimaankiidii xaya idinka qaaday? Maxaa xayadii idinka qaaday? Maxaa xishoodkii idinka qaaday? Maxaa damiirkii idinka qaaday? Maxaa dadnimadii ilmaada real idinka qaaday? Waxaan yar ee Somaliland in ummadi eeganayso oo nabadgelyadiisa harsanayso oo qarannimadiisa harsanaysa miyadaan ogeyn? Ma haddaa xilka weydeen waa dumiya? Ma haddaa xilka weydeen waa cadowga u soo raaca? Ma haddaa boobi kari weydeen waxa weeyaan lugta qabta? Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciil iyo cadhaan la daawan kari waayo waxaa ninkaa Cukas ku hadlayo. War nacaybka Muuse Biixi yaanu qarannimada idin, maxaa la yidhahdaa, idin ilowsiinin. Xil waa soo qabateen oo waa ka dheragteen oo waa boobteen Oo intii naasiinta maanta Somaliland ugu taajirsan ugu gurya badan baa tihiin. Inta ugu qaylada badan haddana ugu xasarada badan baa tihiin. War naga xishooda ilmaadeerayaal. War ilmaadeerayaal naga xishooda, dalka ka xishooda, dadka ka xishooda, hooyooyinka gidaarada fadhiya ku ganacsanaya ee maalin walba dhibaato meel lagaga soo afuufayo idinkii nooca la mid ka soo afuufaysaan ka daaya. Kursigan haddii hamuun u qabtaan farsamo iyo tigniko iyo cod aad raadsataan ku kaalaya. Belberritama in cidiidiin diido. Laakiin dalka cayaarta nooga daaya oo cadowga iyaga ha noo baashirina oo naga xishooda oo huwan baad baashirayseen oo saa gacmaha ugu sideen. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle aan wax laalo wuxuu noola hadhi jirin aad saa ugu hadlaysaa. Shalay markii Muuse Biixi u tegaya lahaa maxaa la yidhaha u tegayana waa lahayd muxuu ka doonayaa? Aroos buu tegey markuu lahaa waa walaalahayo Muuse Biixi ee aanu dembi u haynin ee uu lahaa waa walaalahayo ee aanay aqoonsigeenna daba cararaynin ee aanay dekedeenna waxba ka sheegaynin ee aanay jabhadeen ugu hubaynaynin. Markuu Muuse Biixi u tagay oo idinkii wada eedeynayay lahaa muxuu ka doonay iyo muxuu arooska ka doonay muxuu inantiisa ka doonay. Markuu lahaa waa walaalahayo waxba naga dhexeeya. Maantana waa idinkan maxaa la yidhaha sidan u hadlaya. War miyaydaan isdaawanin ilmaadeerayaal? Miyaydaan isdaawanin oo waxa aydaan arag waxaa samaynaysaan? Mise xishoodkii baa idinka tegey iyo xayadii? Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waar dadka ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo dalka ka xishooda oo dadkii u agoomoobay ka xishooda oo qarankan dadka ilaashanaya ka xishooda. Ka dheregtay oo ka guratay oo ka hanti samaysatay. Cid idinka hanti badanna ma jirto intii naaqay maxaa la yidhaha maalin walba lugta haysee ee xasradda kula dhex wareegaalisanaysa cadowga noo soo baashanaysa. Cid idinka hanti badan dalkan ma jirto, idinka munaafacaad badan. Wallaahi waa wax laga yeeqsado kusa waxaad ku hadlaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle dalka naga baqi maayo. Xaggaanad uga baqayso kan kuu badheeray waxba kula hadhay. War dalka xukuumad baa loo doortay inay cadowgeedana tilmaanto, nasteexeedana tilmaantay faraha kala baxa. Miyaa aragtay wax Jabuuti ka dhex hadlaya oo Somaliland baa dhibaato loo geystay? Wax allaale waxay noola hadheenna ma jirto. Damiirkii baa idin dhimatay oo dadnimadii baa idin dhintay oo shakhsiyaddii baa idin dhimatay oo waxaa ku hadlaysaan mala isma dhegaysataan baan u malaynayaa. Waa naga xishooda nimayo, wallaahi bilaahi talla waa naga cadhaysanaysaa, naga xishooda.
Madaxweyne Geelle ayaa ku guulaystay inuu shakhsiyaad aragtidiisa difaaca ka dhex samaysto gudaha Somaliland. Isaga oo keliyana maahee, Soomaaliya ayaa ku dhex leh oo Itoobiya ayaa ku dhex lahayd markii siyaasad ahaan aanay Somaliland isku wanaagsanayn. Tanina waxa ay noqonaysaa caqabadaha ugu halista badan ee uu calanka tawxiidkali martigelinayo 2024. Haddaba muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo cadowga Somaliland? Maxamed Abiib iyo Barkhad Jaamac Batuun muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya waddanka Jabuuti oo ay si qaawan dhacdadii ugu dambeysay ugu taageereen, iyaga oo sheegay xukuumadda Madaxweyne Biixi inay qori dab leh la wareegayso? Ma hayaan shaqadii loo doortay xildhibaanada tani? Maxayse tahay sababta ay u aaminsan yihiin aragtida xagjirka? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Golaha sharci dejinta ee Somaliland oo haatan ay u dhammaanayso muddo 3 sano ah ayaa waxa uu noqonayaa golihii ugu liitay intii ay Somaliland jirtay, waxaana lagu xasuusan doonaa mahadhooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii goostay ee deegaankiisa la soo jabhadeeyey, xildhibaankii sheegay inuu ku faraxsan yahay jabkii ciidanka milatariga Somaliland, iyo xildhibaano kale oo had iyo jeerba la safan amase la aragti ah cadowga dibadda ee Somaliland iyo cidda ay maalintaasi ishayaan. Haddii aynu dib ugu laabanno, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa Itoobiya la jiray markii aanay siyaasad ahaan isku wanaagsanayn Somaliland, waxaana uu ku doodayay maalmahaasi in maalgashi looga oggolaado xeebaha Somaliland dowladda Itoobiya. Hase yeeshee markii ay heshiiskaas wada galeen Madaxweyne Biixi, waxa uu digo rogtay Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxa ay ka soo horjeedeen isaga iyo Barkhad Batuunba weeraradii lagu soo qaaday Somaliland ee keenay in maanta magaalada Laascaanood ay ku sugnaato jabhadda gacanta ku haysa. Madaxweynaha Somaliland oo ka warramay sida loogu khasaaray golaha wakiilada ee maanta jooga ayaa waxa uu sheegay in hal xeer ay ansixiyeen muddada 3da sano ah ee ay joogeen. Haddaba waxa ay u qaybsan yihiin laba dhinac: xubno aamusan oo shaqadooda daaha dabadiisa ka wata iyo sidoo kale xubno ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada ee Somaliland ka jiraba. Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal kana mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu Jabuuti ka haysto baasaboor. Intaasi kadibna isaga oo aan xogogaal u ahayn waxa uu xukumay xiisadda ka dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya.
isaga oo sheegay inuu madaxweynaha Somaliland khaldan yahay, taasi oo uu doonayo cid kasta oo uu isagu cadow u arko in loola arko. Haddaba maxaa madaxweynaha lagu raaci karaa, maxaase looga hor iman karaa? In ka badan 6 milyan oo qof ayaa doortay oo uu walaayadooda xambaarsan yahay madaxweynaha Somaliland, iyada oo la dhaliili karo, mucaaradna lagu noqon karo oo siyaasadiisa laga hor iman karo. Waxaase jira arrimo lama taabtaana oo ay ka mid tahay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda, amniga iyo nabadgelyada waddanka ka jira, arrimaha dhaqaalaha ee shaqada dowladda ay ku kala soconayso. Xildhibaanada golaha wakiilada ee haatan jira ayaanse saddexdaa midnaba dhaafin. Marka xidhiidhka waddan la jaraayo oo siyaasadda la isku fahmi waayo, dowladdu waxa ay ku khasban tahay inay keento golayaasha sharci dejinta oo ay waajibkooda ka gutaan. Hase yeeshee siyaasadaha iyo diblomaasiyadda kale waxaa lagu taageerayaa xukuumadda markaasi talada haysa. Waxaana ah dhacdo aan adduunyada hore loogu arag xildhibaan ka soo horjeesta waddankiisa, isaga oo leh waa khaldan yahay, waddanka ay ishayaana waa saxsan yahay. Xildhibaan Barkhad Batuun oo shacabka Somaliland ay abaal ku leeyihiin, abaalkoodiina aan gudin, ayaa isaguna ka hor hadlay xildhibaan Abiib, waxaana uu sheegay madaxweynaha Jabuuti inuu soo dhoweeyey oo casumay kuna hambaliyeeyey libintii iyo guushii uu ka gaadhay doorashooyinkii Somaliland. Inkastoo xildhibaan Batuun uu ahaa afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo uu si weyn uga soo horjeeday aragtida iyo falsafada ay xukuumadda madaxweyne Biixi ku maamulayso waddanka, hase yeeshee haatan waxa uu noqday xildhibaan qaran oo 21,000 oo cod la siiyey, kaasi oo ay shacabka reer Somaliland ku abaalmariyeen. Dadka tiradaasi le'eg ee markii ugu horreysay doortay Barkhad Batuun uma ay dooranin inuu la soo safto waddan kale oo Somaliland ay ishayaan. Xildhibaanadan iyo siyaasiyiin kale ayaa waxa ay baalmareen nidaamkii dowladnimo iyo qarannimadii, waxaana jira arrimo lama taabtaan ah oo aan mucaarad iyo muxaafid loo kala lahayn, sida oo kalena qof waliba sida uu wax u arko uga hadli karin. Waxaana kow ka ah siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanku uu leeyahay. Mana jiro xildhibaan ama xisbi mucaarad ah oo dhaliila siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda waddankaasi uu waddamada kale kula macaamilayo. Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiye urur ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka la soo saftay dowladda Jabuuti. Siyaasiyiintan xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale isugu jira ayaa dhammaantood waxa ay eeganayaan dana gaara oo ay iyagu Jabuuti marti uga yihiin, haba ahaato baasaboorka waddankaasi, balse waxa ay noqdeen astaan la isla yaqaano oo lagu ogyahay inay taageeraan cid kasta oo ka soo horjeeda Somaliland. Tanina waxa ay ka mid tahay caqabadaha saddexdii sannadood ee ugu dambeysay ay Somaliland la daalaadhacaysay. Cid kasta oo aad isqabataan haddii ay kugu dhex leedahay shakhsiyaad u daacada oo si gaara ula shaqaynaya, waxa ay ka mid tahay qodobada aan laga guulaysan karin marka la eego dhinaca diblomaasiyadda. Shacabka Somaliland oo maalin dhan wakhtigooda siiyey xildhibaanada golaha wakiilada si ay u doortaan ayaa haatan su'aalo badan iska weydiinaya ficilada qallafsan iyo aragtiyaha xagjirka ah ee ka soo dhex baxay raggii la doortay 2021 oo dhalinyaro u badan. Tanina waxa ay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee la soo gudboonaaday xukuumadda madaxweyne Biixi intii ay talada.